Isku soo noqo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaynu isla design garayn doonaa signboardkan yara simpleka ee hortiina ka muuqda, inagoo markaa adeegsanayna softwareka Adobe Photoshop. Wuxuu noqon doonaa muuqaal wax badan ka faa'idid. Waa designka yara simpleka ah, waana boorarka badanaa meheradaheenu ay isticmaalaan ee meelaha wadooyinka lagu dhejiyo. Haddaba ugu horreyn waxaynu leenahay Control iyo N ayaynu leenahay si cabir cusub aan usoo furano. Marka cabirka waan iska yareyn doonaa. Ugu horreyn halkan unitka waxaan ka dhigan doonaa centimeter ayaan ka dhigan doonaa. Halkan widthka waxaanu gelin doonaa 20 centimeter. Halkan heightkana waxaanu gelin doonaa 10 centimeter. Halkan resolutionkana waan kordhinaynaa, waxaan ka dhiganaa 300 ayaan ka dhiganaynaa. Halkan kale ee titlekana waxaan ku qoraynaa markaasi Dhegaweyne ayaan ku qoraynaa, oo ah magac markaaynu isticmaalano ayaan ku practice garaynayna markaasi. Kadibna create ayaan leenahay. Halkan haddaba markuu saa inoogu soo baxo documentigeenii, ugu horreyn waxaan soo dooranayaa rectangular tool baan soo dooranaya. Halkan baan saa ugu soo daragaraynaya ilaa geftinka kale ayaan saa u gaadhsiinayaa. Kadibna qaybtan waxaan tegaya markaasi qaybta stroke waan iska xidhaya, none baan leeyahay. Qaybta fillkana isla colorkaasaan u shubanaya markaasi. Kadib waxoogaa hoos baan usoo yar durqinayaa qaybtan rectangle-ka. Kadib waxaan leeyahay Control A baan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay alignmentiga center ayaan ka dhiganayaa. Kadib waxaan leeyahay Control T intaan idhaahdo ayaa waxaa la qabanayaa waxoogaa shift baan la qabanaya. Kadibna waxoogaa kor baan yar durqinaya, ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanay. Kadibna tick baan leeyahay, intaasaan uga baahanay. Kadib marka qof baan iska geliya. Haddana waxaan soo qaadanaya rectangular tool. Halkan baan qaybtan hoose ayaan isagana saa ugu soo daray garanaya. Marka rectanglekan ilaa qaybtaasaan saa usoo gaarsiinayaa, xogaa ilaa intaas baan uga baahanay. Kadibna isagana stroke waan iska xidhayaa. Kadib waxaan leeyahay Control A baan leeyahay. Kadib isagana center ayaan leeyahay si centerka uu igu beegnaado. Kadibna selectionkana Control D ayaan iskaga qaadayaa. Xogaa markaa kan kor baan yar durqinaya. Kadibna qufl ayaan iska gelinaya, Control slash intaan dhahdo. Kadib waxaan soo qaadanaya type tool. Halkan baan saa ugu sii deysanaya. Kadib halkan markaa waxaan ku qoranaya magacii ama ciwaankii oo ah Dhegaweyne Supermarket ayaan ku qoranaya. Kadib tick baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa qoraalkani waxoogaa markaa isagana center ka ayaan saa u geysanayaa. Waxoogaa markaa hoos baan soo durqinaya, ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Kadib waxoogaa saasaan soo yar weyneynayaa, xoogaa ilaa intaas. Kadibna waxaan iska leeyahay tick baan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay Control A intaan dhahdo ayaan waxaan leeyahay center ka dhig. Xoogaa ilaa intaas hoos baan soo yar durqinayaa kani. Kadib haddana waxaan soo dooranayaa oo soo qaadanaynaa rectangular tool. Halkan baan saa ugu soo daray garaynaynaa xoogaa ilaa intaas. Kadib qaabka markaan kusoo daray garayno qaybtan waxaan sameynaa markaasi waxoogaa rounded yar ayaan ku daraynaa qaybtan paneliska propertieska intaan imaadno. Kadib waxaan sameynayaa kani waxoogaa hoos baan usoo yar dhigayaa ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan sameynayaa alt la qabanaya oo mid kale ayaa aan ka koobiyeynayaa, anigoo alta la xajinaya qaybta mouseka computerka. Kadib haddana mid saddexaad baan ka koobiyeynaya, altaan la qabanayaa. Qaabkaas markay noqdaan waxaan sameynaya haddaba saddexdan saasaan iskugu select garaysanayaa. Qaabka markaan iskugu select garaysto waxaa leeyahay Control iyo G ayaan leeyahay oo group ayaan ka dhigayaa. Kadibna Control A baan leeyahay oo alignmentigooga ayaan saxaya oo center ayaan ka dhigayaa. Kadib waxoogaa Control T intaan idhaahdo ayaan alta la qabanaya, saasaan u yaryarinaya xoogaa ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Xoogaa ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Kadibna tick baan iska leeyahay. Kadib haddana waxaan soo qaadanayaa rectangular tool. Halkan hoose ee qeybta footerka ayaan saa ugu daray garaysanayaa. Kadib waxaan sameynayaa isagana waxaan sameynaya markaasi waan iska xidhaynaa qaybta stroke, none baan iska leeyahay. Qaybtan isagana rounded waxoogaa baan ku sameynaya oo qaybtan propertieska ayaan saa u jiidaya, noocaasaan uga baahanahay. Kadib isagana waxaan leeyahay Control iyo A baan leeyahay, isagana centerka ayaa saa u dhiganaya. Kadibna Control D baan leeyahay oo selectionka waan iska qaadaynaa. Kadib Control iyo T baan leeyahay oo xoogaa altan la qabanaya oo kanna saasaan u yaryeeranaya waxoogaa ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Isagana xoogaa hareerahana saasaan uga soo yar durqinayaa ilaa intaasoo kale. Kadib isagana haddana waxaan leeyahay Control A baan leeyahay. Isagana waxaanu leenahay center ayaanu leenahay, si markaa alignmentiga inagula saxsanaadaan oo wax kala dhaadheer aynay noo noqon. Kadib waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanaya haddana rectangular tool.
Qaybta yaree sare ayaan saa ugu daray garanayaa ilaa intaasoo kale. Kadib xoogaa shift baan la qabanaya, qaybta sare ayaan intaan isaga horjiidaya. Kadib waxaan sameynaynaa isagana rounded ayaan ku sameynaynaa, qaabkaasaan markaan hareeraha uga soo yar qalloocinaynaa. Kadib waxaan sameynaya intaan saa u doorto kan oo kale ayaan markaasaa ugu beegaya xagga centerka mid kasta dushiisa. Marka waxaan sameynaya daba kan intaan saa selectionka aan saa u saarto ayaan isaga qaybtan strokegiisa waan kordhinaynaa xoogaa. Marka strokegiisuna madow aynu ku yahay, qaabka noocaas oo kale aynu uga baahanahay. Kadib waxaan sameynaynaa colorka ayaan ka bedeli doonaa kani. Marka waxaan sameynaynaa colorka intaan click siino qaybta ama qaybtan layerska intaa timaado ayaynu click click siinaynaa. Kadibna waxaan ku shubanaynaa colorkeenan caadiga ah ee markaasi primaryga. Marka waxoogaa mid yar khafiif oo keena ka yar duwan ayaan u yar dhaweynaa si looga dhex arko. Kadibna kaas ayaan ku diisanaa, okay baan leenahay. Kadib waxaan sameynaa haddaba qaybtan waxoogaa stroke waxoogaa waan iska dhimaynaa, intaasoo kale aan uga baahannahay. Kadib kama kala koobiyeysanna, altaan la qabanayaa, mid kale ayaan markaa ka koobiyeynayaa. Anigoo alta la haya ayaan waxaa sameynayaa alta intaan saa ugula qabto ayaan markaa saa u jiidayaa oo mid kale ayaan saa uga koobiyeynayaa, midkan kale ayaan saa ugu simayaa. Kadib qaabka markuu igu saxsanaado, haddana mid saddexaad baan ka koobiyeynayaa, kan kale ayaan dulgeliyaa, shapekan kale ayaan dulgelinaa. Marka waa qaybtii aan wax ku qoranay, magacaanta iyo waxyaabaha aan ku qoranay. Kadib waxaan soo qaadanaya haddana type tool ayaan soo dooranayaa, halkan baan markaa saa ugu sii daysanayaa. Kadib halkan waxaan ku qorayaa markaasi supermarket, supermarket. Kadib saa intaan u select garaysto ayaan farta waxoogaa stylekeyga waxaan ka dhigaya extra bold. Kadib waxoogaa marka Control T baan leeyahay, alta la qabanayaa, markaa saasaan u yareynayaa. Kadib halkan baan dul keenayaa xoogaa ilaa qaabkaas. Qaabka markay igu saxsanaato alta la qabanayaa. Marka qoraalkan umaan hadda kadib kala koobiyeysanaya oo aan babedelaya markaas. Kadib waxaan sameynaya haddana halkan waan iska masaxaynaa. Halkan marka waxaan iskaga qoranaynaa electronics, qaybtii electroniga. Marka hadhow sawiraynu soo gelgelin doonaa shapeskan aynu dul dhigdhignay. Kadib haddana mid saddexaad baan ka koobiyeysanaa. Kadib halkan isagana marka waxaan ku qoraynaa waa qaybtii cosmeticska. Kadib halkan waxaan ku qoranaa marka cosmetics, kadibna tick baan leenahay. Xogaa qaabka markaan ugu qorano kadib haddaba waxaan sameynaya kuwa intaan saas kugu wada select garaysto ayaan waxoogaa in yar hoos usoo dhigaya, ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Kadib haddaba waxaan sameynayaa kuwan baynu gelinaynaa sawiraantii. Intaan selection saa u saarano ayaan tegaynaa qaybtan chromeka. Kadib waxaan dooranaa markaasi qaybtan supermarket images oo markii hore aan kusii qoray. Kadib waxaan sameynaa haddaba midkan baan iska soo koobiyeysanaa. Kadib sawiraanta waan gelgelineynaa. Kan baynu markaas soo koobiyeysanaa, waxaanu leenahay copy image baynu leenahay markaas. Kadib copy image markaynu idhaahno, softwarekini saa kusoo noqonaynaa. Halkan baynu ku dhex paste gareynaa, Control iyo V baan ku dhex leenahay. Kadib waan soo qaadaynaa, saasumaanu dulgeynaynaa meesha. Sa markaan dulgeyno, Control T bay leenahay. Waxoogaa markaas saasaan soo yar weyneynaa, waynu leekeysiinaa shapekaan samaysanay ayaynu leekeysiinaa. Kadib waxaan sameynaa right click baynu leenahay, create clip mask, saasuu inoogu dhex galaya markaasi. Waxoogaa markaa qaabkaas aynu yar leekeysiinaynaa. Kadib haddana midkan kale ayaa select garaysanaynaa, isagana halkii baan ku noqonaa, qaybta electronic baan markaan gelinaynaa. Ka isagana electronic sawir baynu soo qaadan doonaa. Markaasi aad bas sawirka aad jeceshahay ayaad ka dhex gelin doontaa. Marka hadda anu waxaan iska soo qaadanayaa, waxaan soo dooran doonaa mid yar oo igu habboon. Kadib waxaan soo qaadan doonaa anu mid kama iska soo qaadanaya. Kadibna right click baan leeyahay. Right click intaan saa idhaahdo ayaa waxaan leeyahay copy image. Kadib softwareka waan saa ugu soo laabanaya, halkan baan markaa ku paste gareynaya, Control V baan leeyahay. Kadib right click baan leeyahay. Right click intaan saa idhaahdo ayaan leeyahay create clip mask, isagana saas igu dhex galayaa. Qaabkaasaan uga baahanahay. Kadibna hareeraha uma ka yar leekeysiinaya midkani ogaa ilaa intaas. Kadib hareeraha uma soo yar jiidaya, gaarkana saasaan yar leekeysiinaya, ka kalena saasaan leekeysiinaya. Haddana waxaan sameynayaa markaas midkan u dambeeyana ayaan hadda gelinaynaa, isagana saasaan u select gareysanayaa.
Saa markaan u select garaysto, isagana waxaan ku noqonaynaa qaybtii Chromeka ku noqonaynaa, waxaan gelinaya qaybtan custom cosmeticski. Marka isagana waxaanu soo dooran doonaa markaa picture yar oo inagu habboon baan soo dooran doonaa. Kadib waxaan sameynayaa kama right click leeyahay, copy baan leeyahay. Kadib softwarekaas ugu soo laabanaya, halkan baan ku dhex paste garaynaya, Control V baan leeyahay. Kan markaas ugu dhex paste gareeya, isagana keliya waxaan dul keenaya qaybtan shape-ka ayaan saa u dul keenayaa. Saa markaan dul keenay, isagana waynu dhex gelinaynaa oo qaabkii ku hore unu dhex gelinaa ayaynu dhex gelinaynaa. Kadib waxoogaa saasaan u lekeysiinaynaa isagana. Saa markaynu u lekeysiino, hareerahaasaa uga lekeysiinaya isagana, click baan leenahay. Qaybtan kalena saasaan uga lekeysanaa, kadibna ticktaan iska saaraynaa. Kadib haddaba waxaan sameynaynaa type tool baa haddana soo qaadanaya, halkan isagana saa kusii diisanaya. Haddaba qaybtii yareeda footerka unbaa inoo hadhay. Halkan marka waxaan ku qoran doonaa, tusaale iminka xarafka N baan qortay. Kadib waxaan isticmaalayaa far la dhahaa Typicon. Typicon baan isticmaalayaa. Marka numberkii baan ugu baahanahay, marka wuxuu ii qorayaa iconkii caadiga halkii ama soo kalena waa la soo degi kartaa. Marka halkan baan keensanaya. Hadda wuu egyahay. Marka colorkan waxoogaa ka yar bedelayaa. Intaan type toolka saa u tago ayaa waxaan siinayaa qaybtan click click, kadibna waxaan siinayaa colorkeenaas ayaan ku shubayaa. Okay baan leeyahay. Waxaan sameynaya waxoogaa markaa kan saasaan iskaga yareynaya waxoogaa, saas ilaa intaasoo kale ayaan uga baahanahay. Qaabkaas baan uga baahanay waxoogaas. Kadib haddana mid kama haddana qoraalka maan isla qabanaya, soo kala koobiyeysanaya. Marka halkan waxaan ku qori doonaa waa numberski ayaan ku qori doonaa. Badanaa inspirationka amba designka unbaa muhiim inaad fahanto. Qoraalada iyo waxaan hadhow adigaa ku qorqori karaya, waa simple weeyaan. Qoraalada wax ugu fudud badanaa designada lagu qorqori karo weeyaan, qof kastana ku qori karaya. Halkan badanaa numberska lagu qoraa qaybta footeriska, sida boorarkeena caadiga dadku ay isticmaalaan oo meheradeenna ay isticmaalaanba. Kadib farta iyada waxaan iska isticmaalayaa far la dhahda Montserrat ayaan ka dhigaynaa si ay si yaro simple ugu soo muuqato, waayo fartan Raleway waxoogaa waxbaa ka yar khaldan marka lagu qorayo qaybta numberska kaloo caadi uma qorto. Saasaan usoo yar weyneysanaya qaybtani numberska, xoogaa qaabkaasaan uga yar baahanahay. Kadib qaabkaasaan ugu simayaa. Kana waxoogaa intaas baan iska yareynayaa ilaa intaas oo kale. Xoogaa farta iyadana waan iska yareynayaa. Kadib tick baan iska leeyahay. Kadib haddaba labada intan waxaan rabaa labada intaan saas ugu select garaysto ayaa waxoogaa saa u yareynayaa anigoo la talahaya markaasi. Kadib waxaan sameynayaa waxoogaa qaabka maan yar durqinayaa. Xoogaa intan waa iska yar qurqurxin weeye wax si ay u yar wada sinaadaan. Kadib haddana waxaan sameynayaa markaasi intaas saa u select garaysto ayaan waxoogaa markaasi bold ka yar dhiganaya farta. Waxa la madaa inay xoog jaamid soo yar tahay. Intaasaan ku diisanaya. Marka intaas saa u select garaysto, labadan ayaa waxaan sameynaya waxoogaa qaybta yare waxaan u durqinayaa qaybta leftiga xoogaa ilaa intaas. Kadib waxaan la qabanaya alta, mid kale ayaan ka koobiyeysanaya qaybtan kale. Markaa waxaan ku qoraynaa qaybtii muxuu ahaa, waa menugii amba qaybtii placekii. Ka kaliya iconka umaad iska bedeleysaa. Kadib qaybtana waxaan ku qoraynaa markaasi goobtii uu markaa uu ku yaalay. Marka halkan waxaan iskaga qoranayaa Borama, Awdal. Kadibna tick baan iska leeyahay. Intaasaan uga baahanay. Kadib waxaan sameynayaa intaan saas kugu wada select garaysta qaybtan ayaa waxaa leeyahay Control iyo G ayaan leeyahay oo group ayaan iskaga dhigaya. Kadibna Control A baan leeyahay. Marka waxoogaa centerka ayaan saa ugu beegaya qaybtani oo centerka si ay alignmentigooga igu wada saxsanaadaan. Saaxiibayaal, qaabkaasuu ku dhammaystiran yahay designkeenii. Wuxuu noqday boardka yare simplekii aadka u quruxda badan ee aa wada jeedaan. Waxaan rajeynayaa inaad wuxuu naga faa'iiday. La wadaaga saaxiib fara badan si uu muuqaalkan u gaadho. Hana ilaawin channelka inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto. Aad baad mahadsantihiin.